Yahay cimri dheer iyo cibaado suuban ayaynu u rajaynaynaa Alustaad Almucalim Cabdisamed Ibraahim Maxamed oo ah ustaadkeena maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xalana. Markan doorkii barayaasha ayaan siinayaa iyo mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada marti sharafta qiimaha badan iyo weliba maamulada kala duwan ee halka nala jooga ayaynu bogaadinaynaa. Markana waxaan siinayaa doorka kelimada oo aan leeyahay adiguna imaanshaaga iyo ka qaybgalka xafladan waxay u tahay ardayda farxad, dhiirigelin iyo weliba kelimadaada wax ku oolka ah in halkan aad u marayso. Waxaan leeyahay isaguna ifkayba akhrana janna, soo dhow ilana soo dhoweeya si dareen iyo gacaltooye ay ku dheehan tahay Alustaad Almucalim Xasan Xaaji Daa'uud Mudey oo ka mid ah maamulayaasha gobolka Banaadir, gaar ahaan maamulka iskuulka Alsiraaj. Ustaadii, soo dhowo mudana maamule.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أولا waxaan u mahadcelinaynaa Ilaah subxaana wa tacaala oo anagoo caafimaad qabna halkaan iskaga keenay. Marka labaad, waxaa mahad balaan u sugnaatay maamulka sharafta leh ee jaamacadda SIU ee noo ogolaaday inaan halkaan imaado. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare Xalane, dhammaan maamulka xigeenadii, macallimiinta iyo guud ahaan ardayda. Si gaara waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ogolaaday in ardadooda ay keenaan dugsiga hoose dhexe sare ee Xalane, maantana ay ardadooda halkan ku qalinjibinayaan. Dhammaantiin ilka isku duuban, marti sharafka iyo ardada kulligood, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, annagu haddii aan nahay dad islaama, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray taqwadiisa. Meel kastoo soo timaadaan, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ittaqi illaaha xaytumaa kunt." Meel kastoo aad joogto Ilahay ku cab subxaana wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo adduunyada ka joogno. Dadka maanta qalinjibinaya waa cusub oo bilowday, waagaas cusub ay wadaan waa inay ku daraan cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Jaamacadda haddii aad tagto, haddii aad qaadato bachelor degree, master degree ilaa PhD, double PhD aad dadka qaar ay sii qaataan, si labalaabaan, meel kastoo aad tagto dunida adduunka aad ka joogto, inaad Ilahi subxana wa tacaala ka cabsato. Maxaa yeelay taqwada Ilaahay waxa waaye waa kanzun laa yafnaa, kayd aan dhammaanaynin. Qofka hadduu taqwo Ilaahay wato, qofka awood badan adduunka Ilaahay ma jiro. Maxaa yeelay ina Allaha maca almuttaqiin, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka Ilahay ka cabsado. Qof Ilaahay uu la jirana cid ka adag ma jirto oo ka xoog badan. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo isu dardaarmaynaa in cilmiga la badiyo. Cilmiga maanta aad soo bilaabatay, aad ka soo bilaawday hoos class 1 ilaa classka 12aad aad keentay, inaad meesha uga harin, aad hore usii wado. Maxaa yeele cilmiga waxaa la yidhahdaa qofkii macnaha isdhaha adiga waxbaad baratay, man qaala inahu qad carafa faqad jahila la yidhahda, faqad jahila. Ninkii aqoonaad leedahay isbida waa jaahil. Marka waxaa la rabaa, Imaamuna Shaafici raximah Allahu tacaala ayaa waxaa la weydiiyey masale, markaas wuxuu ku jawaabay: "Ma aqaan." Markaas dadka waxay tihi: "Adoo sheikhi weynaa ah oo caalimka ahaa miyaad leedahay masale ma aqaan?" Markaas wuxuu yiri: "Laa acrifu nisfu cilmi." Ma aqaanaaba cilmiga barkiisa ah, cilmiga nuskiisa waxaaba ma aqaaniya ama. Marka inta hadda aad taqaano inaad in kale kusii darto ood sii socoto, maxaa yeelay cilmigan dhammaad male, cilmigan dhammaad male. Waad ogtihiin Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Wa fawqa kulli dii cilmin caliim." Qof kastoo cilmi leh waxaa kasii sarreeya mid kaloo cilmi leh, ilaa la gaaro Ilaahi subxaana wa tacaala oo cidna ka sarreeya, cilmigiisa dhamaystiran yahay. Marka waxaa idinka rabaa ardayay, ha is odhanina ama ha isdhihina waxbaad barateen. Aas aas wa ninkii secondary ka baxa ee dugsi sare dhameeya, wuxuu dhameeyey aqoontii bilowgeeda, aas aaskeedii ayuu dhameeyey. Hadda iyo farakama qodna, waa cilmiga bilowgiisa. Hadda marka jaamacadda tagto, jaamacad markaad tagto, cilmi ku bilaabanaya, buugaa kuwii ka waaweyn, macalimiin aan xaraf xaraf wax u akrinayno, waxa iska dulmarayaan.
Muraajaco qaab aan ula leeyahay buuggan kulligiis garbad ilaa garbad, exercise fara badan iyo buugaag qoritaan. Shaqada ma dhowaa. Wax alla waxaad baranaysana u niyeyso in Ilaahay ajri u kaa siiyo. Diinteena Islaamku yaa waxay ku leedahay oo diimaha kale adduunka uga duwan tahay, shaqo kastoo aad qabato haddaad u niyeysato khayr, u niyeysato anfac, u niyeysato, Ilahay ajri kaaga qoray subxana wa taala. Xataa baadkaan cunaya waayo. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yiri, wax kastoo aad bixiso ajraad ka helaysaa. Ninka naagta qaba xataa xaaskiisa, xataa maa tajcalu fii imra'atika, islaantaada inta yare afka ay gashanaysa xataa haddaad u niyeysato in ajraa laga qoraya. Waa raashin guri bilka, waa bilka guri oo islaanta ay cunaysa, ilmaha cunayaan, ayaa ajir lagaga qoraya. Wax la dhaafa marka malaha. Masaajidka hadaa u socoto, tilaabadaad qaadaysa ajir laga qoraya. Wax kastoo annaga nolosheena dhan baa ajir socotaa, laakiin waxay u baahan tahay inama alacmaalu binniyaat u baahan tahay. Camal kasta inaad niyadda ku dartid, buugaad qaadanaysid, cashiga aad qoraysid, waxaad qabanaysid kulli inaad u niyeysid camal aakhira u niyeysid. Ilaahay camal aakhira kugu bedelaya, buuggaa lagu buuxinaya. Waxaan rabaa inaan uga hadceliyo dadka aan la shaqayn jiray iskuulkaani. Waa ogtihiin, dadka qaar ma yaqaana, laakiin dadka qaarkood waa fahmayaan. Iskuulkaani 2009-kan kusoo biiranay, waxaana iskuulkan aan joojiyey 2018. 9 sana joogo iskuulkan. Hal dufca ay horeysa, 13 dufca meesha ku qoran, hal dufca ay horeysa, dufcada labaad la bilowday, dufcada tobanaadaan ka haray. Intaasaan joogo iskuulkan. Dad sharaf leh, maamul iyo macallimiin iyo arday leh ayaa iskuulkan jooga. Waalidiinta ogaada, dad wanaagsan ay ilmihii u dhibateen. Dhammaan martisharafka meeshaan jooga, waxaan qirayaa 9-kaas sana iskuulkaasaan joogay in dad akhlaaq leh, sharaf leh, arday, macallin iyo dhammaantood aan kamid ahaa, aan la joogay, dad wanaagsan, aad u sharaf badan. Waxaan leeyahay marka anigu waa idinka mashquulay. Markii Madiina geeskaas tahay, magaalada geeskeeda kale meel u dhow Shibisaan jiraa iyo Boondheere, halkaasaan ka imaan jiray. 9 sano Boondheere kasoo tagay, 9 sano Boondheere kasoo tagay, Shib aan imaanaya, Wadajir aan imaanaya. Marka iskuulkan oo aan Boondheere ka furnay, degmada Shibis iyo Boondheere aan hadda joogaa, laakiin mar kasta waa jeclahay inaan xal imaado. Waxaan asxaabta joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.